Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan islamarkaana iskale sawirka iga dambeeyo ee baqarhaan uu isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay sawirka micnaha gabadhan, sababta waxa weeyaan xalay oo dhan baa la wareejinayay gabadhan. Daawada aan kaa dabgeeya haddaadan la soconin, waa gabar Soomaaliyeed, waxaana qabsatay dhacdo islamarkaana la yaab leh. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay dalka Sweden oo dhalasho ay ka haysataa, islamarkaana ay ka shaqaysanaysay. Waxay guursatay nin Gambiyaan ah, islamarkaana ay u dhashay laba caruur ah. Baryahan inta badan baraha bulshada waxaa aada uga soo batay dumar Soomaaliyeed oo islamarkaana niman ajaanib qabaan kuna faanayaan, iyagoo wiilasha Soomaaliyeed caanayaan oo dhahayaan faarxubas waxnaas kaleeta. Marka waxaan rabaa dhacdadan, saaxiib yaal, sii share gareeya, gabdhaha micnaha ragga ajaaniibta qabaan ee Soomaaliyeed inay gaartaan ayaad u jeclaan lahaa oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijkayga. Aan ku soo laabto marka gabadhan teeda xaalkeeda aan ku socdo. Gabadhan ninkii markay isguurseen labada cunug u dhashay ee usoo dacwootay, dalkiisay ka qaaday, Sweden bay geysay. Sweden markay geysay, isagu micnaha wuxuu doortay inuu dego guri gabadha ka madax banaan ciyaalkeeda. Kadib gabadhii markaa, maadaama ninkan ay soo dhoofisay, ninkeedana uu ahaa, waxay go'aansatay ay soo guurto, ay micnaha gurigiisa la degto. Sharciyada micnaha Yurub yaalna waxaa ka mid ah qofka loo imaaday isla markaana gurigiisa loogu imaado unba had jeer micnaha mas-uuliyadda reerka qaadi karaa. Waxaa dhacday markay gurigeeda kasoo guurtay, gurigii ayada edna ee fasaxday, isaga oo ay imaatay wuu fiijiyey, wuu iska celiyey, oo sababta wax weeyaan ninkan madowga ah ee maskiinka ah, micnaha gabadhan dhalashahaan marka yidhaahdo lama uusan dhalanin, isku isir ma aha, waa dad micnaha ajaaniib oo isfahmin bis ah, wax kaloo uga naxayo ma jirto. Ilmihii dowladda asagay u xukuntay, sababta wax weeyaan maadaama gabadhan gurigii ay lahayd ay fasaxday, ay dowladda ay siisay, ma qaadi karta ayaa la yidhaahday mas-uuliyadda inay ilmaha hayso. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan oo aada oola yaabay, gabadhna ayadoo micnaha gabarh Soomaaliyeed ah oo hooyadeed laga yaabaa inay daruufasintoo Soomaaliya ay joogto, inay hooyadeed laga yaabaa inay qaxooti tahay, walaalaheed in laga yaabaa in micnaha maanta dee ay daruufaysan yihiin reerkooda, inay lacago ku bixiso oo looyar u qabatay ninkaa islamarkaana madowga ah, wasaqda aartay ka muuqatay, islamarkaana timihiisa micnaha hataa original ahayn wata dulkada si dumarka, haddii lacag ku bixiso ay soo dhofisay waalidkeedoo baahnaan, micnaha hadday soo dhofisay wiilasha asaageeda ah, islamarkaana wiilasha Soomaaliyeed ah ee aflagaadeynayso, micnaha ayada hadday aflagaadeyn waxaa ooga danleeya waxa weeyaan waxaa jira dumar fara badan oo islamarkaana niman ajaanib qabaan, siibo dadka madowga ah. Soomaalida waxaa laga yaabaa qabiilada qaar in micnaha midabta kooro discrimination lagu rido. Bal fiiri, nin madow ah oo gaal ah oo daciif ah bay intay lacagta aarta ku bixisay, markay micnaha halkii ayada rabay ay geysane, halkuu asaga rabay markay geysane uu celi. Maanta maxay leedahay Soomaaliyey iyo gurmada ee sida micnaha dadka dee islamarkaana guryaha aan haysan, homelesska ah bay u nooshahay, oo ilmo ma haysato, nin ma haysato, lacag kaga baxday, meel cidla ay soo istaagtay. Micnaha waan dareemi karaa, micnaha xanaaqa waxa ii keenay waan dareemi karaa. Maanta hooyada Soomaaliyeed murugada haysato waan dareemi karaa. Waxyaalaha ugu fakanaya waxaa ka mid ah, micnaha waxaan diidanaa in micnaha iyadoo wiil Soomaaliyeed arkayso inay ninkaa guursato. Laba qalad bay samaysay, oo mar koowaad ninkaa madowga oo isku dhaqan ahayn bay guursatay. Tan labaad waxay qalad ku samaysay, way dhoofisdane. Dhoofitaanka i dhoofisay waxaan ku xukminaya waxa weeyaan baahida reerkood ka jirto. Maanta waxay garab uga baahan tahay, caawinaad uga baahan tahay oo wiil Soomaaliyeed. Gabdhaha marka wax guursada oo qofka hartaan guursada, micnaha hadduu qof muslim u yahay guursada, kama hormaansani, laakiin gaaladan aad guursanaysaan iimaan la-aanta iska daaya iyo aflagaadada ragga Soomaaliya aflagaadinaysaan. Maalin dhexdaas ah waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlay kuna saabsanaa.
Dumarka Soomaaliyeed waxyaalaha micnaha ku kalifay in nimanka madowga ajaanibta ay guursadaan, YouTube ku jirtaa hadda aan ka hadlayo, waa kasoo daawan kartaa. Waxaa u sameeyey laba shay. Laba shay waxaa ka mid ah gabadh inay tahay caasiyad, oo dee qofka markuu caasiya habaar habaar u qabo, meesha lagu qabsanaya, derbiga lagu qabsanayaa. Tan kale u sameeyey waxa weeye ooga hadlay gabdhaha in micnaha nimanka madowga ajaanibta ay guursadaan, waxyaalaha micnaha cause garan karta waxaan ku sheegay inay tahay in gabadha balwad ay leedahay, oo sababta waxa weeyaan ninka Soomaaliga ah ee dhaqanka xun ee balwadda isticmaalo ee ninka xun ee faasuq ah ma rabo inuu guursado gabar faasuqada, ma rabo. Isagu siduu yahay ma doonayo inay ilmihiisa noqdaan, ee wuxuu doonayaa inuu guursado gabar wanaagsan oo islamarkaana saalixad ah, si micnaha noloshiisa wax u bedesho. Gabdhaha micnaha TikTok ah muuqaalada anshaxmada isku duwaan ee nimanka micnaha ay ka duwayaan, haddii ninka asaga ah ee kugu niikinayo meel public ah, haddii la weydiiyo oo la yidhahda "Gabadh hebel ma guursanaysaa?" wuxuu dhahayaa "Maya, ma guursanayo." Marar badan waa aragnay, dib u fiiriya. Tan labaad, qofka shaksiga caadiga culummada ah ee religiouska diinta bartay, gabadha lacag kastoo ay haysato, wax kastoo ay haysato, hadday dhaqan xun tahay oo ay balwad leedahay, ma guursanayo. Taa marka waxay fududeynaysaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay nimanka madowga ah ay guursadaan, xitaa ay lacag ku bixiyaan. Sababta waxa weeyaan waxay dee jirta mise ay rabaan nin baahinana way haysaa, haddana micnaha maysan buuxinin shuruudihii wiil Soomaaliyed micnaha guursan lahaa. Taana micnaha way cause garan kartaa, oo ayada waxyaalaha micnaha waxaa waaye inta badan aan dhihi karo way cause garaysay. Hadda marka guntii gabagabadii, gabadhan Soomaaliyeed marxalad adag bay ku sugan tahay. Dowladda dalka Sweden xukunka ilmaha waxay siisay ninka isaga ah, laakiinse haddii loo qabto, loo doodo, waxaa aaminsanahay oo micnaha dad Soomaaliyeed u kacaan, at least inay wax qabsan karto, bal in xitaa ayada ay guri hesho. Ma ahan inay ninkaa dib u hesho, ma ahan oo ma dhici karto. Taa aad ba u ag tahay, sababto waxay decisionka asaga gaaray. Waxaad moodaa markii xag loo fiiriyo inay tahay decision aad u adag oo ninka asaga ah hadafku u lahaa inuu gaaray. Waxaa rabnaa marka oo aan barnaamijka uga faa'iidaysanayaa in gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalaha qaar ay xeeriyaan. Baahidu waan dareemi karnaa, oo Soomaalida wax ku mahdaa budaqabe iyo biiqabo ay isku baahan yihiin, oo dumarka ragga u baahan yihiin, laakiin waxaad noqotaan dad wanaagsan noqda. Oo sababta waxa weeyaan haddaad adiga wanaagsan tahay oo qof wanaagsan tahay oo aad qanacsan tahay, iimaan aad leedahay, wax kasta waa qanaacada. Haddaa wiilka Soomaaliya aad ku qanacsan tahay oo aad tahay qof wanaagsan, micnaha waxyaalaha qaarka uma dhici lahayn. Ragga Soomaaliyeed dumarku way hadlayaan, laakiinse dhacdo noocan oo kaleeta ah inay dhacdo waa very rare, waa dhif iyo naadir in la arkaa. Saddex, ninka Soomaaliga wuxuu og yahay inaad micnaha walaalo tihiin, inaad goor isku dhiig tihiin, isku isir tihiin, waxyaalaha qaar kuguma sameynayo. Haddii xitaa ay dhacdo inay iskhilaafaan wiilkii gabadha Soomaaliga ah, guriga micnaha wuu uga tegi lahaa, inuu ilmihiisa qaato waa macquul. Oo sababta waxa weeyaan waalidku way lexjeclo badan yihiin. Ninka waxaa laga yaabaa inuu lexjecladiisa saa tahay, gabadhana waxaa laga yaabaa inay saa tahay, laakiinse uusan ninka ku aaminin gabadha micnaha ilmaha hayso. Uu isleeyahay marka ayada ah gabadhan micnaha ilmaha ma qaadi karto, mas-uuliyadda wiilkaada mise gabadhaada ma qaadi karto. Oo sababta waxa weeyaan hadday qaadi karto iniga isku dhici lahayn. Iyadoo marka cabsi noocaas soo qabo, waa laga yaabaa inuu gabadha micnaha uu xumaan ugu sameeyo, laakiin inuu gurigeeda ka ceeriyaa, u dha gurigaada fasax, markay kiisii umaatayna uu ceeriyaa oo maanta homeless uu ka dhigaa, ma inta badan ma aysan dhicin. Marka gabdhahaas waxaan leeyahay taxadar sameeya, wiilasha Soomaaliyeed ee walaalihiin aa guursada joojiya. Waxaan aa leedihin faarmabaasti iyo iimaan la-aanta noocaasa joojiya. Waxaan aragnay gabdho fara badan oo dadka madowga ah, dadka micnaha xitaa homelesska aan dhihi karo ee madowga ah ee maskiinta waxba aa haysanin, ee muuqaalo anshaxumaa ka duwan. Saaxiib yaal, muuqaalku u dheeraada, mahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkii aad soo boqotay inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuwan ugu xiran. Haddaa hore la jirtin, aad mahadsan tahay.